Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Bishu waa 5-ta Abriil sannadka 2023-da. Ku soo dhowaada barnaamijka daqiiqadaha wararka ee fiidnimo. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo weeraray Falastiiniyiin ku cibaadaysanayey masjidka Qudus. Dab ka kacay degmada Xamar Jajab oo carruur 10 gaaraysa laga soo badbaadiyey. Donald Trump iyo dacwaddii loo haystay, maxay kala yihiin eedaha loo soo jeediyey?
Unhinged Democrats to cheat on election is criminally investigating a candidate.
Xoogsatada dekedda Berbera oo cabanaya. Farriin ku socota ragga reeraha leh. Waa hagaag, aan ku bilaabay. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay weerareen dad Falastiiniyiin ah oo ku cibaadaysanayay masjidka Qudus. Waxyaabihii halkaasi ka dhacay iyo sidii weerarka uu u dhacayba waxaa warbixintan ku soo koobaya Yaasiin Barqadle Axmed.
Ciidamada Yuhuudda ayaa subaxnimadii maanta xoog ku galay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, waxayna weerar ku qaadeen dadkii ku tukanayay gudaha masjidka. Ciidamada ayaa xoog ku kaxaystay oo xiray boqolaal ka mid a dadkaas, halka laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu ay ku baaqeen in la kordhiyey dagaalka ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Maamulka maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ciidamada Yuhuudda ay duulaan kusoo qaadeen masaajidka Al Aqsa oo ay xireen in ka badan 500 oo Falastiiniyiin ah oo ku cibaadaysanaya masaajidka. Duulaankan ayaa ciidamada Yuhuudda sanad walba xilligan oo kale 5-ta ilaa bisha 12-ka Abriil ay soo qaadaan, waxa ayna ku xusaan ciid loo yaqaana Easter Holiday oo ah mid ka mid a ciidaha Yuhuudda. Muuqaal laga soo duubay gudaha masjidka ayaa muujinayay booliska Israa'iil oo jirdil ba'an u geysanaya Falastiiniyiinta ku cibaadaysanayay kuna ictikaafayay masjidka Al Aqsa, halka dadka qaarna ay katiinadeeyeen oo maxaabiis ahaan ay u kaxaysteen. Goobjooga ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka saareen dadkii ku cibaadaysanayay masaajidka, waxa ayna xoog ku soo geliyeen Yuhuudda xag jirka ah si ay ugu xusaan ciidooda. Dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ka jawaabayay falkan lagula kacay masaajidka barakaysan Al Aqsa iyo Falastiiniyiinta ayaa ilaa iyo 10 gantaal ku dhuftay deegaanada Israa'il ee u dhow marinka Gaza. Mid ka mid a gantaaladaasna waxa uu ku dhacay warshad ku taala deegaanka Sitro, waxaana mas-uuliyadda duqeyntaas sheegtay guutada Naasir Salaahudiin. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda duqeymo ka geystay marinka Gaza iyo goobaha Falastiiniyiinta. Madaxa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa sheegay in waxa ka socda masjidka barakaysan ee Al Aqsa ay yihiin dembi aan horay loo arag, isagoo baaq u diray shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan daanta galbeed iyo gudaha khadka cagaaran inay iska caabiyaan guumaysiga Yuhuudda, ilaaliyaanna masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Dowladaha Islaamka Qatar, Sacuudiga, Masar, Urdun, Turkiga, Iiraan iyo Jaamacadda Carabta ayaa dhammaantood cambaareeyey falkan Israa'il ay ku weerartay masjidka Al Aqsa.
Waa hagaag, magaalada Muqdisho xaafadda Xamar Jajab dab ayaa ka kacay, khatar ayaana halkaasi ka dhalatay. Carruur tiradooda lagu sheegay 10 ayaa laga soo badbaadiyey dabkaasi.
Meesha dabaa ka kacay, 10 qolaa ku taallay, ilmana waa joogeen. Markaan soo arrin ilmihiyaan badbaadsan, inta kale waa gubtan. Haa, marka alxamdulilah, hanti koley gurigaas iyo wixii anaga ma anaga aan ku dhaqmayni iyo gurigaas mogi, hanti kaloo anaga meesha noo taallay maba jiraan. Laakiin wixii anaga alaabi anaga aan ku dhaqmayni iyo dharkayni, wixii walbo anaga markaas hanti aan anaga aan weysan guriga noo taalo dhan waa nooga gubteen.
Waxaan joognaa Xamar Jajab, waaxda Gahayr, oo uu ka kacay dab goor dhow. Dabkaasoo qabsaday ilaa iyo 9 guri iyo dugsi qur'aan. Wax naf ah kumaysa dhiman, laakiin wixii agab ahaa ama meeshaa ka dhisnaa saaad u jeedaanba way baaba'een. Run ahaantii koronto inuu ka kacay ayaa noola sheegay dabku.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa shacabka ku dhaqan degmada Xamar Jajab oo runtii gacan weyn ka geystay si dabkaasi damintiisa iyo badbaadinta dadkii ku dhex jiraba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda dabdemiska oo runtii naga saaciday in dabkan uu sii fidin, waxayna ku yimaadeen 2 daqiiq gudahooda. Runtii haddaysan imaan lahayn dabka intaan iyo khasaaraha uu ka sii badan lahaa. Waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale ugu mahad celiyo hay-adaha amniga, ugu horeeyo taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab.
Iyo saraakiishiisa kale oo runtii dadkii soo badbaadintoodii iyo maxay ahayd dadkii saysan dhibaato ugu gaareen ayagana garab nagu siiyey.
Dacwaddii Donald Trump warbixin ku saabsan ayaa noo soo socota, balse haatan aan Berbera aadno. Xoogsatada ka xamaalata dekedda caalamiga ah ee Berbera ayaa ka cabanaya dhibaatooyin la soo dersay. Waxay sheegayaan inay la kulmeen dhibaatooyin shaqadooda la xidhiidha.
Ilaa 2500 oo faraaca oo dekedaa si walba uga shaqaysta oo nooc walba u shaqeeya oo geele leh oo marqumaha leh oo gawaadhida raseeya, qaar baa tafniida, qaar baa gawaadhida caawiya, nooc walba war isu taba noola. 8 sannadood waxay nagu wadeen dekedaa kadi yar baa loo samaystay, marba meel baa la fadhiista, laba habrood baa loola soo dira. Labada islaamood dowladdii dhabeed noo soo dirtay waanu ka dulqaadano, waanu dulqaadano. Islaamahaas wayna kiceen, marba 20 bay kiciyaan. Haddana waxay noo samaysteen albaab laba qoful leh. Labada qoful kaa hore, kan hore waa la gelaya, ka dambana waa xidhan yihi. Marba labada la doonaya iyo inaan waa lala baxayaa. Saaka waanu diidnay oo dekadii dhinac walba waanu ka jarna. Taliya qaybta wuu noo yimi, wuxuu yidhi: "Saaka ma shaqaynaysaana, amar baa iga sugaysaan."
Dekadii Berbera waxaa naga haystaa tacaddi aana xaq lolan u ahayn. Waxa weeyaan, walaalayaal, dekeddaa Berbera DP World intii ay timi waxyaaba badan baa iska bedelay, dulmi baa ku batay. Dalkii meeshaanu xorta ku geli jirray eenu si saxa u geli jirray ee waxa weeyaan aanu ka soo xoogsan jirray, dhibaatooyin badan baa naga qabsaday. Dhibaatooyinka naga qabsaday markay waxay nagu socdaan, nagu socdaan, nagu socdaanba, waxaa la yidhi dadka waxaa loo samaynayaa kaarar ay ku galaan dekedda. Kaararkii waa la sameeyey. Haddana anagoo kaararkii sidana oo kaararkii sharciga ahaa la sameeyey sidana ayaanu haddana naloo diidaya meeshii. DP World markaa dad ay samaysatay oo security ay ku sheegtay ayaa horta annaga caqabad nagu haya. Waxa ugu weyn oo ugu lambarwansan ciddan haysata ninka Faroolo laydhaa ayaa ugu lambarwansan.
Waa hagaag. Dacwaddii shalay la dhegaystay ee Donald Trump lagu eedaynayey hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Warbixin amuurtaasi ka hadlaysa waxaa soo jeedinaya Yaasiin Barqadle.
Garsooraha maxkamadda Manhattan ee magaalada New York ayaa sii daayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaasoo kasoo hormuuqday maxkamadda maalinimadii shalay ahayd. Liiska ilaa 34 dembiyadood oo ay kusoo egtay xeer ilaalintu ayaa Donald Trump loo soo saaray maxkamadda, taasoo noqonaysa in markii ugu horreysay madaxweyne Maraykana lasoo saaro maxkamad. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa sheegay inuu dhibano u yahay faragelinta doorashada, isagoo ku dhaleeceeyey xeer ilaaliyaha magaalada New York inuu kusoo oogay dacwad dembiyadeed oo sal iyo raad aan lahayn. Mar uu taageerayaashiisa kula hadlayay goob ay isugu soo baxeen ayuu sheegay in weligiis uu u malaynaynin in sidan oo kale ay ka dhacaysa Maraykanka. "Dembiga keliya een galay waa inaan si geesinimona uga difaacay kuwa doonaya inay qarankeena burburiyaan." Xeer ilaaliyaha guud ee Manhattan Alvin Bragg ayaa sheegay in waxa uu qabanaya ay tahay fulinta ballanqaadyadiisii ahaa in qof walba uu u siman yahay sharciga. Bragg ayaa intaa ku daray inaysan u dulqaadan doonin dhaqamada halista ee dembiyada ee uu sameynaya madaxweynihii hore ee dalkaas. Eedeymaha lagu soo eedeeyey Donald Trump oo gaaraya ilaa 34 ayaa waxaa ka mid ah in 2016-dii qareenkiisa uu siiyey lacag uu ku aamusiinayo aktaradda filimada anshaxumada jisa ee Daniels, taasoo gaaraysa $130,000. Sidoo kale, xeer ilaalinta Donald Trump waxa ay kusoo eedeysay isdabamarin ganacsi. Garsooraha ayaa go'aansaday in la sii daayo Donald Trump maalinimadii shalay ahayd, waxaana la sheegay in maxkamadeyntiisa ay dib u bilaaban karto bisha Janaayo ee soo socoto.
Daqiiqadihii wararka ayaan bartanka weli kaga jirnaa. Wacdigeennii diiniga ahaa ee bisha barakaysan ayaa soo socda, balse haatan waxaad ila daawataan farriin loo dirayo ragga xaasaska leh. Waa nin cajiib ah oo faaqidaya dhibaatooyinka dumarka qaar ay ragga kala kulmaan.
Waxaa la yidhi saddex ragga waa ku cumri degdega, saddex cumri degdeg oo ka qaadaa Ilaahay amarkiis, ya biqudrati Illaahi tacaala. Saddexdaas cumri degdegaysba ka qaadaa, maba u dhinaba cumri degdeg kaleetood. Waa gogol xumo. Hadday gogasha cariiri kugu tahay, hadday gogashaada sameyn, haddii gadaashaada wax aad ku og tahay oo yacni murug iyo ciil ay tahay, oo gurigaada yacni qofta aad ku og tahay majaafo ay tahay, majaafo, isma lurto, isma saayan, waa imaanaa gurigii u imaanaa, wuxuu arkaa alaabtii quraacda, tii qadada, tii cashada halkaastaa la tixi.
Ku dhahay gurigiyuu galaa, sariirihii xalay si loogu rafto waayo, wax la gogla male. Guriga markuu shumacasaan usoo galo, ciid aa lugihiisa qabsanayso, ma garatay? Yacni markaasuu asiga dhan waa jeejeesana. Iyadii bannaankay fadhidaa, weli ma soo gelin guriga, bannaankay fadhidaa, bannaanka. Gogol xumadaas naag ma ku oga, guriga dhan uu ku ogyahay male, cid uma joogto. Sheeka banaanka geedaha hoosteeday fadhidaa, guriga iridiisa. Ha abba, saanaa la yidhi, wallaahi bilaahi aniga ninkoo iqabi jira haddaad arki lahayd, wallaahi lacagta oo lahay. Waxaa la ragba iisoo ka sheegay, naagna baraarahood baraara lay ka sheekeynaan, wallaahi bilaa sidaan walalalalala wabababa. Ragna bi'iisoo ka sheekeya, wallaahi dhibkaasaa soo maray, qaxarkaasaa soo maray, dagaalkaasaa soo maray, murugtaasaa soo maray, ciilkaasaa soo maray oo rag ka sheekeya. Naagna waxay ka sheekeeyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waqtigaa isoo maray akhay, anaa iska haraatiyey, saana ahaa jiray, limita inta dahab, intana dahabaa iigu jiray, laakiin duruufta inta iga daba timid markii dambe aan gaday. Marka rag cumri degdega tan koowaad yaa waa midaas, gurigiisii baaba, gogashiisii baaba, naagta uu tagay iyada dhamman raf nuunay guudso, ma carfayso, carf male, iyada dhanba majaafo waayo. Marka maxaa laga qaadaa taas? Marka ragga midda ugu daran taas waay gogol xumo. Gurigiisa hadduu yacni sharaf iyo karaamo uu ku ogeen, qof ka dambayso uunu ku ogeen, oo yacni la dhahayo xaajigiyaa soo socdo, odaygayaa soo socdo, waa imaana wixiisa oo alaabti buruntey, inta guriga inta ka xal, inta ka sameey, inta ka toosi, inta iyadoo shaqo haysaa u yimaado, geed hoostiisay kuu fadhidaa. Ha markaasuu imaanaya, hablaaye, maxaa wara aniga hadalkii qaylad iga dhaaf, haddaa dharka iska siibo, meel naga fadhiisa, annagaa ku imaanayne. Waa kaas.
Waa hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaas ayaan ku soo qabtimaya. Cabdifataax Cabdulle ayaa isku soo dubariday, Maxamed Elfis waa uu farsameeyey. Anigoo matalaya dhammaan bahda daqiiqadaha wararkana waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.